Doorasho qof iyo cod haddaad qabanayso, maxaad u jajuubaysaa maamulada? Maxaad ayagu ugu diidaysaa inay doorashooyinkooda qabsadaan? Suuqaas haddaad maraysa maanta, cid ku dhehaysa ra'iisul wasaare musuq maasuq ku jira ama dhulka ganacsi ku jira ma jirto. Wixii oo dhan waxay ku dhammaanayaan khasnada madaxweynaha u dhex taalla madaxweynaha. Marka madaxweynaha waxaa la rabay guddi qaban karay, xirfadeedana lahaa. Hadduu haysan lahaana maanta mushkilado badan oo doorashadan qof iyo cod ka haysta kama qabsadeen.
Xilliga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xilligan marka isbarbar dhigtid, xilligaas mucaarad xoogan oo macno leh ayaa la leeyahay.
Sababtu waxay tahay hal abuurkii mucaaradka ninka hadda madaxtooyada joogaa qaatay.
Sidee?
Shalay isagaa abaabulayay, isagaa dhufaysyada qodayay. Waddankaana systemka u degsan system horta Soomaali leedahay oo Soomaali samaysata ma aha. Waa system loo soo dejiyey inay sidaan u kala qaybsanaato. Waana dhaliilaha ugu weyn oo aniga dowladnimada Soomaaliya aan aaminsanahay. Dowladnimada Soomaaliya waa guri cariisha oo la yidhi waxaa laga dhisayaa dusha. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa xanuunada dowladnimada Soomaaliya haysta. Waa qofka ugu aqoonta badan, waa qofka ugu da'weyn, waa qof laba jeer madaxweyne loo doortay, haddana wuxuu u dhaqmayaa sida qof dhalaan ah oo hadda dalka dig ku soo yiri.